Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaca ah, 31-dii bishii toddobaad 2024. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta xilka u kala wareejiyey qeybo ka mid ah wasiirada wasaaradaha. Wasiir Fiqi oo sheegay in ay Itoobiya doonayso inay iska horkeento Soomaaliya iyo wadamada deeqaha siiya. Taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khadar Maxamed Faarax Gowrac, oo ka hadlay maandooriye ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose gargaar mucaawino ah ugu qeybiyey 900 oo qoys. Qarax xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tahraan. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta xilka u kala wareejiyey qeybo ka mid ah wasiirada wasaaradaha. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Galaydh.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiiradii cusub iyo wasiiradii hore, waxayna wasaaraduhu kala ahaayeen wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha. Intaa kadib madaxweynaha ayaa kula dardaarmay wasiirada inay sida ugu hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo, isagoo alle uga baryey in Alle u fududeeyo shaqooyinka loo igmaday. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey xil wareejinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad ee 2024-ka, waxaynoo qabsoontay munaasabad xil wareejinta golaha xukuumadda, wasiirada cusub. Waa munaasabad taariikhi ah oo tilmaamaysa horumarka iyo tallaabada horu socodka ee maamulka SSC Khaatumo uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xukuumadda cusub u rajaynaynaa howlqabad wanaagsan iyo horusocod iyo horumarka bulshadu ka doonayso. Waxaan u rajaynaynaa wasiirada cusub ee xilka la wareegay maanta inay ku soo kordhiyaan ummadda reer SSC Khaatumo horumar iyo shaqada wanaagsan ee looga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Wasiir Fiqi oo sheegay in Itoobiya doonayso inay iska hor keento Soomaaliya iyo wadamada deeqaha siiya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Galaydh.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya inay isku dayeyso inay iska horkeento Soomaaliya dalalka deriska ah iyo kuwa kale taageerada siiya si ay hoos u dhigto xiriirka kala dhexeeya iyo garab istaagga Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ay su'aalo weydiiyeen guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa uu sheegay in Itoobiya ay u tagtay dalal badan oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, isla markaasna ay kala hadashay in Soomaaliya aysan doonayn inay ka wada hadlaan khilaafaadka ka taagan heshiiska badda ee maamulka Somaliland ay la gashay. Waxay doonaysaa Itoobiya in Soomaaliya loo arko inay gardaran tahay oo ay wadahadalka diidan tahay, kadibna waddamadaas inta ay dhexdhexaad noqdaan ay la laabtaan taageerada ay siin lahaayeen Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso Soomaaliya arrimaheeda gudaha. Wuxuu sheegay in Itoobiya u wacanayso dowlad goboleedyada, ayna sidoo kale ciidamo ugu tababarayso xuduudaha dalka. Fiqi wuxuu sidoo kale sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in baasaboorka ay leedahay maamulka Somaliland loogu safri karo wadamo kale marka laga reebo dalka Itoobiya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khadar Maxamed Faarax Gowrac, oo ka hadlay maandooriye ay gacanta ku dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Taariikhdu ay maanta tahay 31-dii bisha toddobaad 2024-ka, halkaan waa taliska qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan kusoo bandhigaynaa qamri cadadiisu dhanta 24 dhalo oo hal kartoon ku jiray. Qamrigaasoo taariikhda habeen hore markay 30 ahayd lagu qabtay kontaroolka galbeedka iyo gaariga ay saarneed.
Eedeysanihii qamrigaa sitay markii laamaha ee kontaroolka uu la soo istaagay, uu ogaaday in kontaroolka la baarayo gaadiidka, gaadiid badanna goobta ay taagnaayeen, xilli dambanay ahayd, wuxuu goobta isaga baxsaday isagoo baxsada goobtii, wuxuuna kaga cararay gaarigii iyo maandoorihii uu ku qarinayey. Uu dusha ka soo saaray alaabo badan. Kontaroolka galbeedka caasimadda SSC Khaatumo ciidanka ku sugan waa uga mahad celinayaa iyo dhammaan baraha kontaroolada ee caasimadda. Waxaad ogtihiin in aysan ko ahayn laamaha booliisku inay digniin ka bixiyaan maandooriyaha dhalinyarada soo qaadaysa, caasimadda usoo qaadaysa ama deegaanada Soomaaliyeedba, inay ka waantoowaan. Eedeysanaha hadda baxsaday, goobtii isaga baxsaday, waa la garanayaa, markii waa la aqoonsaday. Laamaha booliisku waxay u tababaran yihiin marka qofka uu cararo inaysan toogan, maadaama dembiga aan raadinayno iyo kaan gelayno ay markaas hadday timaado inuu cararo xabada laga daba rido inaan kaa gelayno ay weyn tahay. Ciidankan inta badan aan ka wacyigelin hadduu qofka cararo in la aqoonsado, berina asoo meerad fadhiya ama waalidkii loo marayo gacanta lagu soo dhigayo. Waxaan leenahay eedeysanahaasna waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Magaciisa iyo sawiradiisa waa la wadaagi doonaa laamaha booliiska iyo kontarooladaba iyo eheladiisaba inay keenaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood ee maamulka SSC, oo run ahaantii mar walba laamaha booliiska kala shaqeeya amniga goobaha lagu gadayo maandooriyaha, nagana caawiya qabashadooda. Run ahaantii shacab la heli kara maahan. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, shacabka reer SSC Khaatumo aynu ilaashano sida ay nala shaqeynayaan. Shacab la heli karo inta maamulo goboleed aan kasoo shaqeynay iyo dowladda dhexaba weli kumayn arag. Waxaa ka muuqata lahaansho ay muujinayaan inay iyagu leeyihiin maamulka. Taasna waxay ku tusaysaa inaad markaa u dhimirtid shacabkana, aad dhegaysatid qorahda ay ka hadlayaan. Aad baad umahadsantihiin dhalinyarada saxaafadda oo dhalinyarada kale ee warbaahintaba oo halka aan lagu soo koobi karin. Waanu gaari doonaa guusha. Waxa weeye qaybteedii koowaad iyo qaybteeda labaad iyo qaybteeda saddexaad waynu gaarnay, wax yar baa noo haray. Dhalinyarada maandooriyaha gadayana waxaan leenahay war adeer ku waantooba oo iska daaya, oo waa wax xun oo waxaad aragteen oo qofka dambiilo ku noqonayo oo maxkamad ku tegay oo lagu xukumayo oo eheladaada aad ku kala dhimanaysaan. Waxaa laga yaabaa hadda kaa qamriga ka cararay haray maraan wada hadalnay adeerkii abiyi la dhashay oo gaariga doonayay, adeerow gaariga wuxuu ninkaa siday muusan ogeyn buu ku leeyahy, niman dhallinyaraa baa soo saartay. Marka waxaan leenahay waan mar saddexaad iyo ama afraad uga digaynaa dhallinyaradeenna aan aada ku jecelnahay ee reer SSC, ka waantooba maandooriyaha ee aad ka soo qaadaysaan kilanka iyo Itoobiya salkeed. Waxaan leenahay had kadib baraha kontarool lasugu imaan doono insha Allahu tacaala. Meelihii aan isugu imaan jirnay aan kasoo qaban jirnay hawd salkii waa lasugu imaan doonaa, shaqadan waa la dardargelin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose gargaar mucaawino ah ugu qeybiyey 900 oo qoys.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose gargaar mucaawino ah ugu qeybiyey 900 oo qoys oo ku nool deegaankaas, kaasoo dhowaan khawaarijta laga saaray. Gudoomiyaha hay'adda Sodma ayaa sheegay in magaalo kasta oo cadowga laga dulqaado ay gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah, shacabkana looga baahan yahay in ay iska dulqaadaan nabadiidka u diidan adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha, lana shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland.
Qarax xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta qarax xooggan uu ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si gaara uga dhacay deegaanka Gawaan oo hoostaga degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan hal qof, ayada oo ku dhaawacmay mid kale, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Qofka dhintay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa degmada Ceeldheer, waxaana lagu magacaabi jiray Uweys Cali Guure, waxaana wararku intaasi ku darayaan qaraxa oo haleelay gaari ay la socdeen dadkaasi shacabka ah. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamada deegaanka oo soo qaaday meydka wiilka dhalinyarada ah iyo qofka dhaawaca ah oo haatan lagu dabiibayo degmada Ceeldheer. Macaawisleyda ayaa sidoo kale howlgallo culus ka bilaabay aagga degmadaasi si ay uga hortagaan weeraro kale oo ay soo abaabulaan kooxda Al-Shabaab ee horey looga qabsaday Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaanay ciidamadu ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo amniga, maadaama mararka qaarkood wadooyinka ay ka dhacaan qaraxyo miino. Al-Shabaab ayaa inta badani soo abaabusha weerarada nuucan oo kale ah, waxayna ku beegsataa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka macaawisleyda.
Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tahraan.
Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Tahraan aroornimadii hore ee Arbacada ee maantay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan. Dhanka kale, bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareeyay dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaa raaciyey in marnaba aan la ilaabi doonin dadaaladii uu geliyey xoreynta dadka reer Falastiin. Inta badan dowladaha dunida ayaa dhaleeceeyey dilkii hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo ka dhacay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sidoo kale dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaan la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda dalkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale cambaareysay dilka hogaamiyahaasi ee ka dhacay Tahraan, iyadoo weerarka ku tilmaamtay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Gaza oo laga dhigo heer gobol. Haniya ayaa 1962dii ku dhashay xero qaxooti oo ku taalla xeebta galbeedka ee magaalada Gaza, kadib markii waalidkiis ay ka carareen gurigoodii oo u dhowaa halka hadda loo yaqaan Ashkelon ee intii uu socday dagaalkii Carabta iyo Israa'il ee 1948dii. Dilka Haniya ayaa yimid wax ka yar 24 saacadood kadib markii saddex qof oo ay ku jiraan laba caruur ah la dilay, 74 kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'il ka geysatay Beyruut. Israa'il ayaa ugu yaraan 39,400 oo qof ku dishay duulaanka Gaza, iyadoo ay ku dhaawacmeen 90,996 qof, kuwaas oo u badan caruur iyo haween.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanna waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Saabir Siciid. Inta aan warkan war la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.